Waa idin salaamay, nacalaa shaydaan ku yaale. Odaygii maanta waa safar, safar ha ahaadee wuxuu ku jeedaa magaalada Mooshin, halkaas oo uu 8 saac u soconayo haddii Allaha idan kale uu nabadgeeyo. Magaaladaa waxaan u tegayaa sidii aan uga qayb qaadan lahaa soo dhowaynta walaalkay fannaankeenna qaran ee weyn Mursal Falladegan oo halkaa shalay soo gaaray, isla markaana caawa bandhig ama show laysku arki doono yaa ku qabanaya. Fannaankaan u socdaa, 8 saacadood baan sii soconayaa. Galabta 4:30 ilaa 5ta inta u dhaxaysa baan naba tegi doonaa. Odaygii gaarigaa gawaari iskuma jirte e aa u jeeddaan gebigiisa dhan wada rumuudka ah, wada rumuudka ah. Yaa waa u jeeddaan, waa kaasuu wataa, dhac ka sii, dhac ka sii, kaasuu wataa, waa u jeeddaan. Mursal Falladegan waxa weeye nin safarkaa loo maro waa yahay. Dad badanaa isoo wuxuu waxay yidhaahdeen, "War ninka iska ilaali, ma ninkii baa u socotaa?" Waxaa la yidhi doqontu meesha lagu diriro waa og tahay, laakiin meesha lagu heshiiyo oo lagu heshiiyey ma oga. Anigiyo Mursal mar dee xaaladdu saawe saawe waa naga noqotay, laakiin waa dhammaysannay. Waxa weeye channelkayga hala subscribe gareeyo, videoga hala sii share gareeyo, like-tiyo commentigana hala soo badiyo. Gaarigaa aa u jeedaan waa moodaladii ugu dambeeyey weeye. Maarkadiisu waa Opel, waa 4x4, waa gawaaridii waaweyneed weeye. Gaari family weeye, anna family ballaaran baan haysaa, la socotaan. Gaariga kan waa inoo soo iibiyey, alxamdulilaah, Ilaahay baa waxa weeye xoole ina siiyey. Yeelkadeede ma rabo hadda inaan taas tafaasiil u galo. Waxaan keliya oo rabaa oo u soo galay oo fiidiyowgaa degdegga ah u duubayaa inaan idinku wargeliyo inaan u socdo showga ama bandhigga fanka walaalkay Mursal. Gaariga mar dhow baan gudihiisa geli doonaa. Allah, diyaarad baa moodaysaa, diyaarad baa Boeing miyaa mise waa Airbus baa ku murmi doontaan. Waxaan rabaa inaan waxaan u socdaa walaalkay Falladegan showgiisa. Dadka reer Mooshin iyo agagaarkeeda ama gobolka Baayar degan, dalka dadka degan gobolka waddanka la yidhahdo Australia iyo Switzerland oo gobolka Baayar xalla leh, waxaan ogeysiinayaa oo ku ugu bishaaraynayaa xafladdaas caawa dhacaysa ha la yimaado. Nacalaa shaydaan ku yaale, waad iga nasiib badan tihiin, sababtoo ah waxa weeye de saacad iyo wax ka yar baa u soo soconaysaan. 8 saac baan soo socday, 8 saac. Gaarigaa foostaan ku shubay oo uu iga qabaa, mid kalena jidkaan kaga soo shubi doonaa. Waa arkaysaan ciddii hadhowdii, maxaan ku idhahdaa, xafladdaa gaari la'aan kaga dhici mayso. Ciddii u baahan eega shacniyo wanaagga ka muuqda gaariga mar gaara qaabkuu igu soo galay. Waxa weeye kii kululaan jiray Ilaahay waa iga miciinay qaabkuu igu soo galay. Mar gaaraan ka sheekayn doonaa, berri baan soo duubi doonaa. Hadda xafladdaa inaan u socdo baan rabaa. Fiskana xaflad bay leedahay baa la yidhi, laakiin nin walbaa fanka qofuu ka taageera. Anuu Falladega Fiskaa labada ii dhow, laakiin caawe dhiganaysaa. Waa ka xumaa Fisko inay ka soo daba dhejisto walaalkeed, iyadoo aan la og yahay 5 bilood in Mursal uu hayay Jarmalkaan u soo socdaa. Yeelkadeede Ilaahay wuxuu uga risaqay iyo dad intiiba iyadan uga soo gelaysa. Waa layga casumay teeda, laakiin de qofba qof buu fanka ka taageeraa. Aniga Mursal bay iiga shidan tahay. Marka laga yimaado fanka, waa nimaanu saaxiibba nahay, waa nin hadda meel baan istaagay koob kafee aan islaha ku dhufo, waa nin micnaha anuu aan taageero weeye. Xasan Aadan baan hobollada waa beri kala socon jiray oo ka taageeri jiray. Kuwa dambena waxaan kala socdaa Mursal baan kala socdaa Fanooleeye. Xafladda ha laga soo qayb galo. Anigiyo Mursal halkaa gacantaan isgelin doonnaa, waa is salaami doonnaa. Markii hore hadalba xaajadayadu ahayd yaa. Marka gaariga ma gaari laga sheekayn karaa? Ma gaari laga sheekayn karaa? Waa daabad Ilaahay waxa weeye nagu bixiyey. Doontiinaba nuxiyo isaga waxa weeye waa kii Alla kugu badbaadaadsho weeye. Marka halkaasaan tegayaa. Gabigiisa dhan remote, remote, remote. Soo galo, soo galo, soo galo. Nacalaashida ku yaala dhaxanta yaanan istaajina. Kuwa oran doona odaygu gaariga waa gaari dad leeyahay buu isku duubaya. War gaariga, war gadaal eega, koorka halkuu ii saaran yahay. Gadaal haddaan idiin furo, suudadkaygii, shandadahaygii, kaamirooyinkaygii, waxaygii oo dhan baa ku jira. Waa ujeedaan, waa eeg. Mar gaaraan gaariga sharxi doona, hadda sharxi mayno. Wuxuu kaa rabaa inaad horta breega qabatid, gacanta ku istaaraysa. Eeg, waa one touch weeye, iyadaana ka daminaysaa. Waa ka damiyey gebigeeda dhan. Meesha aan u socday wataas, halkaasaan maaragtay kab eegan doonaa gebiga. Iishid, iishid, gacantaa ka shidaya, soo ma arkaysaan? Ha, waa 2018 weeye.
Hal bil buu gaarigaasi jiraa oo wallaahaya hadda idinku daalin mayo isaga. Markaanaan sharxi doona qaabku igu soo galay. Kuwa oran doona YouTube-ku ka baalkaystay, ka gatay. YouTube-ku waa meherad khayr qabta, waa meel aan ka shaqaysano. Kolay mar gaaraan isaga berri baan sharxi doonaa. Hala sugo gaariga qiimihiisa, intuu joogo, siduu igu soo galay, qaabku igu soo galay, berri baan sharxi doonaa isaga. Hadda ku dheeraan mayo. Halkaas beel dhan baa fuuli karta, saddex qof buu gadaal qaadaya. Tumaa bixaysa. Iga dam, iga dam, iga dam, iga dam, iga dam. Heese xilligaa ma qaadi karo, ma qaadi karo. Odaygu safar buu ku jiraa, safar buu ku jiraa xilligaa. Yaanan meelahaas waxa weeye yaan Ilaah noo caroone, Ilahay yuu noo caroon. Marka ahey, marka waxa weeye Soomaaliya oo intay maqashay YouTube baa waxa laga helaa hadda ku soo jabtay, warrigiiba gaariga cusub buu wataa. Waxaan ka baqayaa habarta geela la joogtaa inay tiraahdo YouTube ha la ii furo. Marka bal qaabkuu nagu soo galay, annagoo afka xoog laanahay, maqaaxidaa keliya oo YouTube wax kama helno, meelo badan yaa meeshaan istaagno nacalaa shaydaan ku yaalo. War jeebka gacanta gel haddaan dhar qof Soomaaliya wax naga hayn kara male. Iyada gaaraan uga soo hadli doonaa YouTube ciddii imanayso oo de wixii Ilaahay u risaqay bay ninkaa leh oo sarka cad ka heli doontaa, haddii Alle, haddii Ilaaha idan kale uu ogolaado. Qof walba inuu halkaa ka caysho waa jecelnahay. Gaariga kanse gaari YouTube shaqo ku leh ma aha. YouTube kii laga gaday hore baa aragteen. Gaariga kan YouTube shaqo kuma leh. Waa la socoteen, waa dhan baan lahaa war gaari ha lay gado, war gaari ha lay gado. Beelo badan baan xusay, laakiin codsigayga ciddii ka soo jawaabtay berri baan sheegi doonaa Ilaaha idankii. Gaariga hadda keligay baa maanta safara, keligay baa safara, keligay baa safara. Anaa halkaa maraya, sug, sug dhaqaajiye, sug dhaqaajiye. Kuwa aaminaya inaan dhahay nin caddaana shirka ii fur, kuwa oranaya dadkaa Soomaali waxay suma ogola, waxay suma ogola, waxay la horumari waayeen. Soomaali waxay la horumari weyday yaa waa xasadka wey, xasadka. Waxay suma ogola. Kuwa hadda muran ka keenaya ninkaa gaarigaa ma leh, yaa oday caddaana cabaar gaariga u furay, noo kaxay gaariga. Caddaan baa luqad ugula hadlo, anaga naqaana. Marka xafladda Faladegan baan u socdaa. Waxay noqon doontaa, haddii Allaha idan kale ogolaado, meel la isku arko bay noqon doontaa, meel la isku arko. Waxa weeye showgii ugu weynaa oo Jarmalka ka dhaca kaasuu noqon doonaa, waa haddii Allah idan kale ogolaado. Showgii baakin halkaa hore baakin ma ka helaya. Arkaygii maxaa iga saaray? Arkaygii maxaa iga saaray? Arkaygii maxaa iga saaray? Saan isu lahaa dadkaa qanci, Soomaali qanci, saan isu lahaa yaa baa anigii kayga ka baxay. Wallaahi keligii weeye odaygu, keligii baa maanta safara, keligii baa maanta safara, keligii. Qof ilama socdo, qof ilama socdo. Waa dadkii basas bee xafladda Faladegan, dadka badankood basas bay u raaceen, basas. Marka waxaan idin leeyahay, ahey, halkaa gaarigii kaa dameeyey buu xataa kuu sawirayaa. Bal eega arbar shacniga iyo wanaagga eega. Gaarigii iga dameeyey baa ii sawiran, intaasuu ku jiraa. Ka joogso, kan kaa horreeya waa ku tusaya. Ama gaari baa berri suga, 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 berri baa qiimuhu jooga haddaan idiin sheego. Dhowr jeer baan ciil kaambiyey oo isiri gaarigaa lacagtaa ka bixisay yaa maad Soomaali, ma Soomaali. Habeenna waa habeen adduun, habeenna waa habeen aakhire eh. Ma Soomaalina calaa shaydaan ku yaala waddo ugu dhisto ama jaamacad ugu dhisto. Dhowr jeer baan isiri. Marka walaalkay Faladegan baan u tegayaa. Faladegan waa nimaan taageero. Caawa xafladdiisaan ka qayb geli doonaa, berrina anuu ii casuman yahay, isaga iyo wafdiga la socotay iyo inta shaqada u qabanayso motion xafladda ugu qaban qaabinaysayba, intuba anay ii casuman yihiin. Haddii Allaha idan kale ogolaado, berri ka dacasaan saarnaa, maanta ka buudaan saaranahay. Wallaahi bilaa gaari inaan iska kuuyo baan ka baqayaa. Idinkuba intiidan kuuyin gaariga kan inaan anugu kuuyo baan ka baqayaa, saasaan ka baqayaa. Jaakadda ii dhiib, jaakadda ii dhiib. Ma diyaarad baa, ma diyaarad baa? Ii dhiib jaakadda. Kuwaa odhanaya odaygu videogii kan ka horreeyana shaarkanu ka duubay aan ka dul xirto. Soomaali duul inkaara qabta baa Ilaahay ku badiyey, ku badiyey, oo adiga dhan kuu fiirsanaya, oo adiga dhan halkaa maartan calanka Soomaaliya weeye. Ma dhigo, ma dhigo kan Soomaaliya ma dhigo. Khaanadaha kale waa igu jira, halka ma igu jiray mee, halka waa igu jiray. Marka walaalkay Falladegan hotel five starna waa ii kiraysan yahay, haddii Allah idan kale ogolaado. Kaasaan maaragtay caawa iyo habeen dambe iyo saa dambe motion waa joogaa. Dadka i taageera, barnaamijyadeeda ku xiran oo motion jooga, waxaan leeyahay motion aan isku aragno. Xafladdaas baan maaragtay caawa kolley ku mashquulsanahay. Wixii caawa ka dambeeya berrina walaalkay waftigii la socday, dadkii maxaan ku dhahdaa Mursal Falladegan wuxuu qaban qaabinayey oo motion joogay baan berrina hadima sharafeed qado u samaynayaa. Halkaa waxa weeye neef geela lagama helo baa la yidhi, laakiin waxaan u qali doonaa, haddii Allah idan kale ogolaado, waxaan u qali doonaa oo ku casumi doonaa sac baan baqara, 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 maxaa la oran jiray? Sac, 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 haa, lo'da halka, lo'da, hilibka lo'da halka, hilibka geela booskiisa ka jooga. Ninkaas Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurtu way sarkaan, micnaha isma arkaan, waa loo kala sheekeeyaa. Aniyo Faladegan markayga horetana dad walaalaan ahayn, balaayaa noo kala sheeko xumaysay. Haddana annagii baaba is soo arkeenna, af jooga looma adeego. Waxa weeye hawshayduna waa dhammaatay, waana ninaan qadarin iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam intaba in ninaan u hayo weeye, oo aan qadariyo oo iga gadan oo odaya weeye. Dee dadka Soomaaliyeedna, anu oday Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed de qofku markuu hadlayo hadal waa ka dhici karaa, laba waa ka dhici kartaa, saddex waa ka dhici kartaa, wax walba waa ka dhici karaan. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay, mataqaanaa, tan ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofkii hadalkiisa ka daba tago. Aniga marar badan baa dad hadal iga dhacay oo dad Soomaaliyeed ama qabiilooyin ah ama qof qof ah hadal aanay iga istaahilin uu afkayga ka soo baxay, oo Ilaahay shaydaan waxa weeye uu maxaan ku raha isolonsiiyey. Shaydaan baa hadalka xun ku solonsiinaya, ma ogtahay? Marka waxaa muhiima marka hadalladaas kaa dhacaan, hadday cid maxaan ku rahdaye aa aragto adigu inuu hadalkii khalad ahaa, intaan ergaba kuu iman oo cuduba kuu golo dhigin, inaa intaa ka daba tagto, markaba raaligelin ka bixiso, tiraa war tolow ama war ina adeerow, war walaalow, war walaaley, war waxa weeye ehelow, war xigtooy, war qaraaboy, war Soomaaliyey, war hadalkaa hadalkiinni maahayn, war raalli ka ahaada inaad tidhaahdo. Haddii erga kuu timaadana inaad tidhaahdo isaad adkayso maaha. Waxa fiidiyow aan soo duubay oo YouTube-kayga soo geliyey oo isagoo saa u kala qarxay taleefaniin soo dhaco, la yidhi hadalkaa Shiino kaama geyno, fiidiyoga ka saar, oo aan ka saaray. Tiro tiro walaahi laguma helo, tiro laguma helo. Marka Faladegan hadal aan idhi baa hadda ka hor dhibay. Hadalkuna wax kale ma ahayne, xafladdaa 70 yuuro lagu gelayaa baan idhi, qiimihii sicir barar baan ku sameeyey. Odaygii wuxuu yidhi, hadduu yidhi ninkii 70 yuuro, $100 baa lagugu gelayaa, Shiine waxa weeye war xun buu suuqa kuu geliyey, waa habar bariis keentay ya ama oday maxaan ku dhahdaa yaayan gadaya oo la yidhi hebel maxaan ku dhahdaa kiiska bariiska $100 buu siinaya, iyadoo suuqa uu $10 ku yaallo, cid cid ka doonanaysa male. Marka wuxuu is yidhi walaalkaa malaha dacaayad buu kugu furayaa, xafladaha kale dadka kaa soo daba dhejsaday buu rabaa in loo galo, ee hadallada kale iyo kaftanka iyo dacaayadda iyo dee waa nin weyn weeye. Taas awalba waa la dacaayadeyn jiray, Soomaaliya oo dhan baa dacaayadeynaysay dadka, annaga kuwa intaa naga soo daba hadlaya qiimo male. Taa odaygu qiimo badan uma arkin. Markiisii horetana waa oran jirnay in lagu xanto baa la yidhi, in lagu xasuustaa ka horreysa. Qiime inuu leeyahay bay taasi xaqiijinaysa. Iga dami gaariga, shidaalka iga dhamaysanay. Ha waa eeg, waa fartaa weeye. Ma mobil ba, ma mobil ba, suga inu tusnay. Ma mobil ba, ma mobil ba, ma mobil ba, soo ma jeedaan? Ya dami bal eega. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahu waa kugu shukri, ilaahu kugu xamdi, Ilaahu waa kugu shukri, ilaahu kugu xamdi. Marka intiina waa ka xaal siinay. Hadda waxyaabahan tegaynay ka mid tahay, waxaan rabnaa walaalkayo inuu si fiican u qanco, inuu qiimaha iyaga arko baan doonaynaa. Saasaan ugu soconnaa. Sidoo kale dadka motion jooga ama dadka doonaya xafladda inay ka soo qayb galaan, waxaan rabaa oo idin leeyahay, warna calaa shaydaan ku yaale, xafladdaas waa 20 yuuro weeye, 20 yuuro. Soomaaliya way isnaqaanaa, maqaaxi shaaha looga kacaa, maqaaxi baa looga kacaa, maqaaxi baa looga kacaa 20 yuuro. Aniguna xafladdaas waa imanayaa, gaarigaasaa u soo kaxaystay, waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idiin camiro, inaan idinka idiin camiro baan doonayaa. Heesihii qiimaha laha halkaasaan isugu iman doonaa. Walaalayaalow, xafladdaa ha igu ceebaynina, oday Soomaaliyeed baan ahay, waa tegayaa. Walaalkeen hool 3000 oo qof qaada buu kiraystay, 3000 soo camira, kursi faaruq ayaan meeshaa ku arag. Oday Soomaaliyeed dayn ha igelinina, kuraasta hadday faaruqdaan anaa dhigaya, dhac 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 dhac. Falladegana waa marla arag weeye. Fanaaniinta dadka xayjiyey oo jeebkiina inuu kun ku baaqdo, kuumi ku baaqdo aan ogolayn, oo maalin walba inii soo shaqo tegaya, oo reer Jarmal saa u faganaya, saa u faganaya, saa u faganaya. Maanta Frankfurt baan tegaya, berri Dusseldorf baan tegaya, saa dambe maxaan ku dhahdaa Motion bay iga shidan tahay, Berlin baan ka cashaynaya, maxaan ku maanta Hamburg baan ka tumaya, Cologne waa sii istaagaya, Stuttgart dhaafi mayo. Isagu sidaa maaha, hal mar buu idin yimi. Markaa odayga ha loo cimaamado, nacalaa shaydaan ku yaala, ha loo cimaamado, dhiirigelin bay u noqonaysaa, fankuu kusii jiri doonaa. Dee fanka Soomaalidana waa la socotaan, tigidkaa qofka habeenka lagu gadanayo buu fanka ku jiraa. Dowlado wax siiyaa ma jiraan, shirkado maxaa ku rahdayey maalgashada oo xayeysiiya ma jiraan. Marka habeenkaas weeye, ha loo soo camiro odayga, waa marla arag, idinkuna ka faa'iidaysta. Anoo oday Soomaaliyadaba adeer waxaan ku yidhi laba foostoo shidaal kusoo khasaareynaya, oo laba habeen hoteela oo five star u kiraystay, oo intaa kharasha u gelaya, oo qaday, oo maxaa ku dhahday masharafeed u samaynaya, intaas maxaa u soo gelaya? Fanaanka inaan ka faa'iidaysano. Idinkii dariska la ahaa ayaan darro weeye haddaa iman weydaan, ayaan darro weeye, ayaan darrooyinka jira Bay ka mid noqon doontaa. Kuleel baan dareemaya. Iga saar, iga saar, iga saar, iga saaro, meesha sii geli. Gaarigaas wax laga sheekayn karo ma aha. Nacal cashiidaan ku yaas, wax laga sheekayn karaa ma aha. Gebigiisoo dhan waa automatic, saa u socdo, automatic saa u socdo ya. Marka xafladdaas hadal nacasi waa liid ya. Xafladdeenna aan isugu nimaadno, xafladda aan isugu nimaadno. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, Faladegan buu u socdaa. Caawa waxaa arkaysaan odaygii oo qaadaya fanaaniinta kaleba heesahooda waa la qaadayey, Iskalaaji waa la qaadayey, Nimcaan Hilaac waa la qaadayey, isagana anoo la qaadaya Jacayl Ukac Ukac, anoo heesihiisii cuslaa waa wada xafidsanahay halkaa ka soo qaadaya oo at least markuu ciyaarayo meesha la taagan masraxa way arki doontaan. Iina soo duceeya walaalayaal in meesha Alla in nabadgeeyo. Motion waa magaalo taariikhiya, waa magaalo dhaqaale leh. Maxaa ku dhaha, shirkadda BMW iyo baa degan, waa taqaaniin, waa gobollada Jarmalka ugu jeebka roon weeye. Waa magaalo loo dalxiis tago. Barnaamijyo gaar ah baa idinka soo samayn doonaa labada cishaan joogo, si joogto ah baana fiidiyoyada iga heli doontaan. Waa ninkii Shiina Culeha. Diyaaradda tan gaari laguma sheegi karo, kan gaari laguma sheegi karo. Diyaaradda tan Boeing ama Airbus kee rabta Allah inoo ka dhige. Iyada berri baan iyada inii sharixi doonaa. Waa dhaqaaqayaa. Allah i nabadgeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Qof walboo Soomaaliyeed meeshuu jooga Allah ku ammaansado. Kii safar ah, gaaliyo islaam, madow iyo caddaan, dadkaa uu dhex marayo Ilaahay hooyo aabba ha uga dhigo. Dhulka dhul Soomaaliyeed ha uga dhigo. Hadduu Jeena taagan yahay iyo hadduu Hindiya taagan yahay iyo hadduu Alaskadii Maraykan taagan yahay, waa dhul Soomaaliyeed Allah uga dhigo. Waa dhul Rabbi weeye dhulka. Waa Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaa, inoo goglay. Meel layna ka leeyahay ma jirto, laakiin meel kasta cid bay u oodan tahay. Xerye dad kale hadduu tago, Ilaahay xeradiisii ha uga dhigo. Ilaahay xero Soomaaliyeed ha uga dhigo. Ilaahay ha idin barakeeyo, anna Allahay barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye xaaladeedu waa iska wagash wagash waayeetan, laakiin si xawliya ku socota. Ilaahay horumarka ha inoo siyaadiyo. Nimcada aan ku jirno dad baan haysane, Ilaahay ha inoo kordhiyo, Ilaahay ha inoo ku wado. Inta aan haysan, kuwa colaadaha ku jira ina ka sii liita, Yaman leh, Suuriya leh, maxaan ku idhahdaa, Bangaladesh dadkaa kusoo qaxo, Myanmar ka yimi leh, kuwaana Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Saasaan idin leeyahay. Safar salaama. Share-ta hayga ilaawina, subscribe-tana isoo siiya, like-tiyo commentiga bahalaa iga dhintay iisoo badiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.